جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyadoo dad badani ay xiiseeyaan inay u dalxiis tagaan amaba ku soo dabaashaan biyaha badda, haddaba in lagu maydho ama lagu dabaasho biyaha badda waxay jidhkeenna u leeyihiin waxtar badan oo dhinaca caafimaadka ah. Ku maydhashada ama ku dabaalashada biyaha baddu waxay u fiican yihiin caafimaad qabka qanjidhka aynu u naqaano tayroodhka ama qanjidhka loo yaqaano quda daraqiya. Waxaana biyaha badda ku jirta oo laga helaa maadada loo yaqaano alyuud, waana maado u fiican guud ahaan jidhkeenna, gaar ahaana caafimaad qabka qanjidhkaas. Waxaa kaloo biyaha baddu ay jidhka siiyaan firfircooni saayida. Waxaa kaloo biyaha baddu u fiican yihiin caafimaad qabka indhaha. Sidoo kale biyaha badda waxaa ku jirta maadada loo yaqaano luuriin, waana maado ka hortagta suuska ku dhaca ilkaha. Waxay sidoo kale biyaha badda u fiican yihiin kana caawiyaan jidhka habsami u shaqaynta dhiigga. Sidoo kale biyaha baddu waxay xoojiyaan awood badanna siiyaan habka difaaca ee jidhka. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida saxda ahayna waafajiyo.
إيه يا روح اسكبي زمزما في كل دل، واغسل القلب الذي ضج صدقا وابتهل. إيه يا روح اسكبي زمزما في كل دل، واغسل القلب الذي ضج صدقا وابتهل. إيه يا روح اسكبي.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.